Jir ay hooyadii ka tegaysa ilaa xilligan uu 21-ka sano jiro, ihaane iyo aflagaadiyo, dil iyo gumaysi iyo lacag inay ka qaadatay bahdil mooyin, abidkii hadal wanaagsan kuma arag. Xataa malaha dee indho naxariisla kuma eeginba, indhaha unbay ku gubi jirtay markay eegaysa xataa. Ninka wuxuu yidhi, waan yaabay. Waxay tiri, waxaan kaa doonayaa inaad gurigiina kusoo noqotid, reerkan adaa ka mas-uula, aabbaha wuu dhintay, soo ma ogid? Carruurta adaa ka mas-uula, waxaa tahay wiilka carruurta ugu weynaa. Wuxuu yidhi, guriga kusoo noqo, wiilka carruurta ugu weynaayo, wiilkaygii. Cayaalkeedii way yaabeen, waxay dheheen, hooyo, maanta maad waalatay micnaha os? Waxay tiri, edab ma lihidin waraa, wiilka soo walaalkiina idinka weynaa ma aha? Soo ma ogidin inuu walaalkiin yahay, walaalkiina idinka weynaa? Markaasay dheheen, haye, ma hadduu yacni faj'atan hadduu walaalkaya noqday, awal ma ahayn. Hadal markay carruurtii isdheheen afkay kaga bado, waxay tiri, ma hadli kartaan, igama daba hadli kartaan waryaa, aamusa, shib, nuuq iguma soo celin kartaan. Haye dheheen, way aamuseen. Waxay tiri, guriga kusoo noqo, gurigaa qol lagaa siinaya, halkaasaa degaysaa, guriga kusoo dhawow, ahlan wasahlan, carruurteyda walaalkood baa tahay. Haye habaryar, haye habaryar baan. Markaasay tiri, may, habaryar ma maqli karo. Habaryar bay dhahaan mogta carabta islaanta uu qabo aabbo, habaryar ma maqli karee, hooyo, hooyo. Muhanada wuxuu waxaan yaabanaadaba aan guriga kusoo guuro, qol baa la isiiyey, sariir baa la ii dhigay, miis, adduunya waaba la ii sharxayba. Anoo ama kaagsima wuxuu guriga dib ugu soo, waxaan isleeyahay, talo islaantani maxay maagan tahay? Talo islaantan waxay soo wadiyay webiga yaa weyn, yacni ma waxay rabtaa inaad shaqayso, lacagtaada ay qaadato? Hadday xataa lacagtaada rabto, awalba iyadoo ku dilayso, ku aflagaadaynayso, ku ihaanaysanaysa, lacagteeda aad lacagtaada aad siin jirtay. Yani wuxuu ma garanayo wax dhacay, ma garanayo, ma Ilaahay baa soo hanuuniyey, dan kale miyay leedahay? Gurigii baan kusoo noqday. Quraacda, qadada, cuntada, wuxuu yidhi, saas baa qolkayga la iigu soo diyaarinay, haddii kale miiska cuntada lagu wada cunayaan imani. Saas marka cuntada loo bilaabayo, lasoo diyaariyo, waxaa laleeyahay, ay leedahay, suga, suga waryaa, cuntada ma iska bilaabaysiin? Aawo walaalkiinii weynaa? Soo walaalkiin inuu yimaado maaha? Muhanadoo kaalay, soo bax, cuntaa la cunayaaye, waa waqtigii cuntadee. Walaa walaalkaa koobka usoo dhiib, walaalkaa shaaxa u shub, walaalkaa cabitaankaa loo shubo, walaalkaa sidan, walaalkiina weyn Muhanad hooyo, waxaan hayn ima dhahayso. Wuxuu yidhi, muddo markaan yaabanahay oon ama kaagsanahay bay waxay igu tiri, shaqaan kuu raadinaya, shaqo fiicane, dhismuhu waa silac iyo rafaad iyo waad rafaadday adiga dhanoo waad silacday, iska naso isbuuc. Markaa iska nasatid, shaqo fiican oo ama dukaan la gadayo ama wax kaloo fiican oo fudud oo shaqo gacanta laga qabanay, laakiin dhismaha ka fudud baan kuu raadinayay, iska joog guriga. Haye, lacagta dhismahana ma rabtee, talo islaantani maxay maagan tahay? Gurigii baan iska joogay. Waxaa noo yimid buuri marka maalin gabadh iyada walaasheeda oo gabadh weyn oo reerla iyo gabadh ay dhashay. Gabadh iyo gabadheed markay noo yimaadeen, wayna soo salaameen. Ma ogtihiin guriga waxaa kusoo laabtay Muhanade? Waxaas iyadoo dhahaysaan maqlay bidhan oo qolkayga ku jira. Ma Muhanad baa guriga kusoo laabtay? Ma wiilkaad muddooyinkan dhan raadinaysa? Xageed ka heshay? Meel dhow baaban ka helayba, saan u raadinay waxaan islaa magaalada.